ኢትዮጵያውያንና ትውልድ ኢትዮጵያውያን፣ የተከበራችሁ እንግዶች፣ ከጎረቤት አገር የመጣችሁ ክቡራትና ክቡራን፣ የተከበረባትና የተረጋገጠባት የበለጸገች ዲሞክራሲያዊት ኢትዮጵያን ለቀጣዩ ትውልድ ከማውረስ መንፈስ ጋር ለዚሁ ሲሉ የተሰዉትን ሁሉ በማስታወስም ጭምር ነው።
Waxaa farxad weyn ii ah inaan caawa qowmiyadaha reer Etoobiya iyo dowladdoodaba kala soo qayb galo xafladdan weyn oo xuskooda ay u dhigaan sanad walba mar. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan uga mahad celinayaa safiirka ee Etoobiya, mudane Hayluu, martiqaadka uu ii fidiyey oo aan ka soo qayb galay. Xafladdan mid la mida waxaan kaga qayb galay sanadkii hore 2013-kii, anigoo markaa ahaa madaxweynaha dowladda Puntland ee Soomaaliya, magaalada Jigjiga. Waxay ahayd mid aad u qiimo badan, xukuumadda dhexe iyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya intuba ay ka soo wada qayb galeen, aad iyo aadna loo qadariyey, aadna loo dhisay. Tani waxay la tahay haddee waddanka gudihiisii maaha, waa dibaddiisii. Marka intii haddee dad intii qowmiyadoo timi dad ahaan inay u joogaan mooye, xafladdaas dadkii iyo wixii ka dhacay wax laga sheekayn karo ma ahayn, waana ku qiimaysnaayeen. Marka dowlad deegaanka Soomaaliyeed magaalada Jigjiga waxay ka sameeyeen. Anigu shakhsiyan Etoobiya waa waddan Soomaali deris la ah oo aan saaxiibnahay ka sokow, gaar ahaan anuu kalgacayl gaar aan u qabaa Soomaaliya. Markaan ka soo qaxnay, meeshii aan tegay Etoobiya ahayd, dabadeedna aan halkaan uga soo haajiray markii u dambaysay aniga reerkaygu.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dalka Australia, waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb gala caawa xalfadda qiimaha badan ee xuska 29aad ee Hidaar 29 oo markii sagaalaad laga xusay dalkeena Itoobiya, gaar ahaan Benishangul Gumuz, oo aan caawa halkan ku xusayno magaalada Melbourne markii labaad. Ayaa waxaan leeyahay baga ayaan maanta u soo gaarnay inaan ku xusno xalfaddan. Waxaan aad uga mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaashan xalfadda, safiirka Itoobiya u fadhiya dalka Australia, Master Arago Haile Tafara, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, mudane Cabdiraxmaan, ku-xigeenka safaaradda, wasiirka isgaarsiin Puntland, qunsulka guud ee u fadhiya dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Australia, wakiilka Somaliland u jooga dalka Australia iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay qaybaheeda kala duwan ee caawa halka nagula sugan ayaa waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, iyo dhammaan qowmiyadaha dalka Itoobiya ee dhammaan ka kooban tahay sagaalka gobol ay tahay dalka Itoobiya. Waxaan annagu u taaganahay haddaan nahay shucuurta Soomaaliyeed ama qowmiyadda Soomaalida inaan mar walba taageero hiil iyo hool la garab taagnaano midnimada Itoobiya, taasoo ah maanta waxaan aan halkan u joogno.
Mayartan deydayeen hunoy daydayeen raadiyeen hunoy dooxa weyne ee dusmiyo hunoy dayrka baandhe eeyba hunoy.
Yidhahdaa Jamaal Abubakar, waxaanu qaabilsanahay qaybtan dhaqaalaha, minister counselor economic diplomacy baa la yidhahdaa. Marka waxaa weeye shaqadan maanta qabanay xafladdii maalinta qowmiya ka qayb gashay qowmiyad kala duwan, waxaa ka mid ahaa Soomaaliya, Cafar, Xarari, Tigrey, kul waxay joogaan oo dhan baa ka qayb galay. Marka maalinta waxaa qadarin mudan oo dad noloshooda iyo halgan dheer qadhaadha u galay in maalintana inaan gaadhno. Marka waxaa weeye tanna waxayna siisay qowmiyad walba inay gooni isku maamusho, luqadooda ku hadasho, afkeedana kor u qaado. Marka ummadda Itoobiyana dhexdooda kalsooni inay ku abuurto yay keentay. Marka annagana safaar ahaan barnaamijka markaan abaabulay dadkiina inay ka qayb qaataan oo maanta sidii markaa oo weligeena la arkin oo qaaradan Australia ka dhacday. Dadkan waxaa leeyahay kuwii halkan abaabulay iyo kii waddanka naga daawanayay, waddankan oo dowladda deegaanka Soomaaliyada horumarkii ka socdonaya ku taageereen, sidaasoo kalena wax horumarka ka socda Itoobiyana maanta dhaqaalaheedu waddankii ugu sarreeya uu ahaa, oo taana nabadgeladeedii waddanka aan ku helnay in si laba jabaar oo laga shaqeeyo, in lagu sii wado meel kasta oo salaan oo waddankii iyo dadka oo dhan baan u soo jeedana. Waad mahadsantiin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay xafladan caawa in sidii aan rabnay iyo si aad iyo aad uga qurux badan ay noogu qabsoontay. Waa alxamdulilah, mahadda koobaad Ilaahay baa iska leh. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan shacab weynaha reer Itoobiya oo maanta ay tahay maalintay u dabaaldegayeen xuska maalinta qowmiyadaha Itoobiya. Waxaan leeyahay anigoo salaamaya dhammaan shacabka oo dhan, waxaan leeyahay bagaad nabad ugu gaadheen maalinta qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan leeyahay dee hambalyo, wax kaloo aan samayno ma naqaano, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaa runtii noo ah farxad aad u weyn inaannu caawa ka soo qayb galno oo na lagu soo macsuumo xaflad weyn oo loo qabtay jaaliyadaha Soomaalida iyo qowmiyadaha kale reer Itoobiya ee ku dhaqan dalkan Australia. Xafladdaasoo runtii ahayd xaflad aad maamuus iyo magac iyo karaamaba u lahayd oo ay runtii ka soo qayb galeen dad aad u fara badan oo qowmiyadda Itoobiya ee Soomaalidu ka mid tahay. Haddaanu nahay Somaliland, waxay noo ahayd farxad inaannu caawa ka soo qayb galno xafladdan oo anigoo ah wakiilka guud ee Somaliland laygu soo casuumo. Aad baan runtii ugu faraxsanahay uguna hambalyaynayaa dadkii soo qaban qaabiya xafladda aad u qiimaha badan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad halkan ooga mahadnaqayaa marka koowaad TV-ga caalamiga Universal oo nagala soo qayb galay xalfadan qaaliga ah, si fiicanna noola garab taagan maalin iyo habeenba barnaamijyada aan qabanayn inuu nagala qayb qaato. Midda kale, waxaan aad iyo aad ooga mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xalfadan iyo dadka ka qayb qaatay inay xalfadan caawa sidaa quruxda badan u qabsooto, maadaama ay tahay maalintii qoomiyadaha dhammaan dalka Itoobiya ay u dabaaldegayeen sinaantooda, cadaaladda iyo in ay wax walba ku qaybsadaan miis qurayta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cismaan Yuusuf, waa dadkii galbeedka ka soo baxay magaalada Jigjiga. Waxaan u mahadnaqaynaa Universal TV xafladdan weynu nagala soo qayb galay, sida hanaansan dadkii soo habeeyey maalintii qoomiyadaha Itoobiya. Dhammaantood wejigooday farxaddu ka muuqataa, wejigooday farxaddu ka muuqataa. Taasaa taariikhdu ay qoraysaa. Dadkii dulmanaan jiray maanta waxaad mooddaa inay dad Itoobiyaanka jeclaaday oo waddankoodii ku kalsoon oo aaminsan inay yihiin. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Itoobiya siday nogala soo qayb gashay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan Ibraahim Baafe, khaasatan guddoomiyaha Qalinle, ragga meesha jooga dhammaantood. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdiwahaab Sheekh Cusmaan Qalle. Waxaan joogaa xafladdii qowmiyadaha ee magaalada Melbourne. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta xafladdan oo si fiican noogu qabsoontay oo ay ka soo qayb galeen dad badan oo kala duwan, maadaama muddo badan aan ku soo wadnay oo aanu nahay jaaliyaddii ka soo jeeday ismaamulka deegaanka Soomaaliyeed. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay si xafladdu u dhacday. Waxaanan u hambalyaynayaa qowmiyadda oo dhammaan ka soo qayb galay oo dhan iyo jaaliyadaha kale ee dal iyo dibadba jooga iyo dowlad deegaankaba. Aad iyo aad baan salaamayaa saaxiibkay Baafo. Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa qoomiyadda ama jaaliyadda Soomaaliya Etoobiya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan caasimaaddan ka helnay walaalahayo qoomiyadda Soomaali Ethoobiyan. Anigoo ah Mukhtaar Kilwe Aadanseed oo ka soo jeeda gobolka Wardheer, aad ayaan ugu faraxsanahay una soo dhowaynayaa arrintan. Thank you.
Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan dadweynaha u dhashay deegaanka qoomiyadda Soomaalida ee muuqayga garanaysa. Dhammaantiin waan salaamaya, saaxiibaday oo dhan waan idin salaamayaa. Anigoo jooga magaalada Melbourne ee dalka Australia, dhammaan dadweynahan salaamaya, dadweynahan jecelahay, dadweynaha.
Aniga oo ah Ibraahim Aadan Cusmaan oo loo yaqaano Ibraahim Aadan Yare, ahaana guddigii qabanqaabada ee xafladdii weyneyd ee maalintii qowmiyaadka Hidaar 29 oo aan ku qabanqaabanay magaalada Melbourne, isuguna yimaadeen dhammaan jaaliyadaha ka soo wada jeeda dalka Etoobiya, dhammaantood isugu yimaadeen oo ay si weyna looga soo qayb galay. Waxaa ka soo qayb galay safiirka guud ee dalka Etoobiya u fadhiya Australia iyo safiir ku-xigeenka. Waxaa ka soo qayb galay madax kale oo madax sharaf badan oo ka soo qayb gashay baa jirta. Waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Puntland, dowlad goboleedka Puntland, Maser Farole. Waxaa ka mid ahaa wasiir dowlihii Puntland. Waxaa ka mid ahaa qusulkii guud ee Soomaaliya u fadhiya halkan. Waxaa ka mid ahaa qusulkii Soomaaliya u fadhiyey waddanka Malaysia. Waxaa ka mid ahaa iyo madax kale oo fara badan oo magacooda aan koobi karin. Waxaan ku faraxsannahay inay si guula noogu soo dhammaatay. Waxaan ku faraxsannahay qabanqaabadayadii, iyada oo time badan iyo waqti badan naga gashay, inaan ku guulaysanay inaan isu keenno dhammaan dadka ka soo jeeda dalka Etoobiya oo dhan oo xafladdii si fiican ay noogu qabsoontay. Waxaan u mahad celinayaa oo kale cid walba oo gacan ka geysatay. Dad badan oo sponsor la siiyey baa jira. Waxaan ka salaamayaa dhammaan intii muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Mid shakhsi kaliya ma magacaabi karo, dad badan baa hadday daawadaan garanaya. Marka anigoo Ibraahim Aadana waxaan leeyahay farxad baan ku wada iidaynaa dhammaanteen, nabadgelyadeena dhan aan uga soo jeedsanno. Deegaanku waa deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya, dalka Itoobiyuna ka mid yahay. Cudurrada kale iyo hargebyada kale ee ummadaha kale haya ayayna soo gelin. Midnimadiina iyo waxbarashadiina ilaashada iyo deegaannimadiina iyo dhaqankiinnii.
Oo jacaylka dumar aan ka doortay durduro, oo jacaylka dumar.